بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا يا كريم يا الله. وبعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Mulakhasu Fiqi Sawm min Almawsuucati Alfiqhiya. Waxaan ku dul istaagnay baabka kitaabka u dambeeyo, albaab athaamin, baabka sideedaad, axkaam alictikaaf, axkaamta ku saabsan ictikaafka. Markaasuu wuxuu yidhi: alfaslu alawal, tacriifu alictikaafi wa gaayaatuhu. Qeexidda ictikaaf maxaa la yidhahdaa, danta laga leeyahay iyo yoolka dambe laga leeyahana ictikaafka waa maxay? Almabxath alawal, tacriifu alictikaaf. Alictikaafu lugatan, min luga, xagga luqadda ictikaaf waxaa la yidhahdaa luqadda carabiga cakafa cala shay, ay aqbala calayhi muwaadiban, wuu ku dul nagaaday shayga korkiisa, laa yasrifu canhu wajha, xaaluusan wejigiisa ka leexinin, uusan ka iileen. Markaasaa la yidhahdaa qofka. Wayuqaalu liman laazama almasjida, waxaa lagu yidhaahdaa qofka masjidka laazima oo wa aqaama cala alcibaadati fiihi, cibaadadana ku dul nogaada, caakifun wa muctakif ayaa la yidhahdaa. Walictikaafu waalcukuufu waxaa loola jeedaa aliqaamatu cala ashayi bilmakaani wa lusuumihi, shay in lagu dul nagaado, la laazimo, walixtibaasu calayhi, korkiisana lagu xabismo oo lagu istaago oo la laazimo aa la yidhaahdaa luqadda ictikaaf. Xagga istilaaxa, alictikaafu istilaaxan, siday culummada iyo fuqahada u yaqaanaan ictikaaf maxaa la yidhahdaa? Huwa aliqaamatu fi lmasjid, waa in masjidka lagu nagaado, biniyati altaqarubi ila Allahi caza wajalla, ruuxa isagoo niyeysanaya dhowaasho Allah tabaaraka wa tacala, inuu Ilaahay u dhowaado ayuu masaajidka ku nagaanayaa, laylan kaana aw nahaaran, maalin ha ahaado ama habeen. Qofka niyeysta inuu masjidka ku nagaado biniyati altaqarub ila Allahi caza wajalla, qofkaasaa la yidhahdaa muctakif. Almabxath athaani, mabxadka labaad, ghaayaat alictikaaf, yoolka damboo laga leeyahay ictikaafka. Lilictikaafi ghaayaatun, ictikaafku wuxuu leeyahay yoolal. Minha waxaa ka mid ah yoolka ictikaafka laga leeyahay, awalan, ugu horrayntii, cukuufu alqalbi calaa taacati illaahi tacaala, qalbiga inuu ku dul nugaado Ilaahay taacadiisa, oo qalbiga lagu dul xabiso Ilaahay taacadiisa. Aaniyan, haayaadka waxaa ka mid ah marka labaad oo laga leeyahay ictikaafka, jamcu alqalbi calayhi wa waqfu nnafsi lah, qalbiga in la aruuriyo Allah tabaaraka wa tacaala keligii, qalbiga loo aruuriyo oo naftana la dul istaajiyo taacada iyo Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa, oo wax kale laga mashquuliyo ayaa la yidhaahdaa ictikaaf. Haayaadka laga leeyahay ay ka mid tahay. Aalian, waxaa ka mid ah haayaadka yoolka damboo laga leeyahay ictikaafka, alkhalwatu bih, in ruuxa uu gooni la noqdo taacada Allah caza wajal, oo ka dhex baxo waxyaalaha mulhiyaadka oo mashquulinaya oo taacada ka sarfinaya. Haddaba marka danta laga leeyahay waxaa weeye ictikaafka in qalbiga ruuxa qalbigiisa ou ku dul nagaadiyo, yani ku daahiyo oo ku dul laazimiyo qalbigiisa taacada Allah caza wajal, maadaama mashaaqilkii ay badan tahay oo adduunka iyo howlaheedana ay badan yihiin, in qofka uu qalbigiisa keeno oo Allah tabaaraka wa tacaala taacadiisa uu ku dul nagaado waa ghaayaadka ka mid a ghaayaadka ictikaafka. Waxaa kaloo ka mid a jamcu alqalbi calayhi wa waqfu nafsi lah, In naftii la dul istaajiyo. Naftan waxay u baahan tahay in la xabiso oo la tarbiyeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah alkhalwatu bih, in Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo taacadiisa in qofka khaali uu la noqdo, gooni la noqdo oo ka dhex baxo waxyaalaha mushkilaadka. Raabican, afar, alinqitaacu can alishtigaali bilkhalq, in laga go'o khalqiga, in lagu mashquulo. Gaayaadka ictikaafka laga leeyahay ayay ka mid tahay. Wa tafriiqu alqalbi min umuuri addunya, arrimaha adduunyadana qalbiga laga faarujiyo. Walishtigaalu bihi waxdahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligiina lagu mashquulo. Qofka muctakifka macnaheeda waxaa weeye adduunyuu ka mashquulay, bini aadamuu ka mashquulay, wuxuu ku mashquulay Allah tabaaraka wa tacaala keligii iyo taacadiisa ku mashquulay, dikrigiisa wey. Bixaythu yasiiru dikruhu wa xubuhu wاliqbaalu calayhi fii maxalli humuumi alqalbi wa khataraatihi. Markuu qofka inta uu sameeyo, wuxuu noqonayaa xuskiisa oo Ilaahay uu xusayo iyo jeceelka Ilaahay uu jecel yahay iyo iqbaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iqbaalayo, meesha qalbigiisa iyo danaynta qalbigiisa ay noqonaysaa. Yacni wax kale qofkan ma danaynayo, waqtina ku bixin mayo, waxaanan ka ahayn Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo taacadiisa. Fayastawlii calayhi badalaha wayasiiru alhamu kulluhu bih. Markaas arrimihiisiiyoo dhan waxay noqonayaan arrimo dikriga Allah caza wajalla iyo taacadii, wixii o dhan ayagaa hareereynayo oo qabsanaya. Qofka marka hamigiisa dhan wuxuu noqonayaa dikriga Allah caza wajal iyo taacada, qofka muctakifka. Waalkhataraatu kulluha bidikrih wاltafakuru fii taxsiili maraadiihi wamaa yuqaribu minh. Qofka marka wuxuu ku fakerayaa raalli ahashada Ilahay saa u gaartaa, wax kale adduunye iyo wax kale raadin mayo. Qofka muctakifka wuxuu ku fakerayaa Ilaahay suu ku raalli kaaga noqdaa, Ilaahay si aad ugu dhowaataa, maxaa Ilaahay kugu dhoweynaya? Markaasuu ducaysanaya, markaasuu Ilaahay baryaya, markaasuu istaagaya, markaasuu Qur'aanka akhrinaya. Muctakifka saas wey. Fayasiiru unsuhu billaahi badalan can unsihi bilkhalq. Markaasuu Ilaahay weheshanaya, Ilaah baa wehel u noqonaya weheshii meeshuu ka heli jiray bani aadamka. Soo bani aadamka ma sheekaystaanoo waqti islama qaateen, isma weheshaan. Waxaasoo dhan inta ka dhex baxo uu go'ayaa Ilaahay, Ilaah buu wehel ka dhiganaya keligii waxda. Fayacuduhu bidalika liunsihi bihi yowma alwaxshati fi lqubuur. Arrinkaas marka wuxuu ugu diyaar garoobayaa maalinta oo qubuurta oo qofku ku cidloonayo ayuu Allah tabaaraka wa tacala intuu adduunka joogay oo muctakifka ahay, hadduu Ilaahay wehel oo weheshado oo taacadiisa uu ku dhago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas wuxuu diyaar garow uga dhigayaa markuu qabriga galo Ilahay inuu weheliyo oo ka helo Ilahay agtiisa uns iyo wehel. Xaythu laa aniisa lah walaa maa yafraxu bihi siwaah. Qabriga marka la galo cid baa ku weheli karta ma jirto aanan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Cid farxad ku sii karta ma jirto aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Marka adduunka markaad joogtid oo masjidka beytka Ilaahay inta geshid oo aad ictikaaftid oo Ilaahay aad u go'did, wakhtigaaga qaaligaana aad siidid, waxaad helaysaa Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala qabriga markaad gasho inuu wehel Allah uu ku noqdo oo qalbigaagana uu farxad ka buuxiyo oo ku badbaadiyo. Fahada maqsuudu alictikaaf alacdam. Waata danta laga leeyahay marka ictikaafka weyn. Ictikaafka ma ahan keliya inta masaajidka aad go'aga soo qaadato jo masaajidka tala masaajidkan seexana, salaadaha iyo cibaadaadka caadiga oo awalba dadka dhan ay sameeyeen adna samey jirta keliyaan sameynayaa, inta keliya gaayada maaha. Gaayada waxaa weeye qofkii in uu Ilaahay gooni la noqdo oo Ilaahay la koodo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka shaqeeyo, ku dadaalo Ilaahay inuu dhowaado oo ka mashquulo wehesha bini aadamka iyo sheekada iyo waqti lumiska. Taasuu qofkii muxuu ugu diyaar garoobayaa tii aakhiro. Marka ictikaafka maqsadkiisa cadamka saas weeye. Alfasl الثاني, faska labaad, xukmu الاعتكاف. Ictikaaf xukunkiisu ma waajib baa mase waa sunno? Alictikaafu sunnatu lilrijaali walilnisaa. Ictikaafka sideedisaba waa sunno ragga iyo dumarkaba.
وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وحكي فيه الإجماع. Ictikaafka mar buu waajib noqdaa, waa markii qofkii nadar uu isku laazimiya isaga oo yidhahdo: "Ilaahayow, sidaa iyo sidaa ama waxaa haddaan helo, waxaan kuu nadray inaan ictikaafo." Ictikaafka wuxuu noqonaya markaas waajib. Laakiin guud ahaan ictikaafka waa sunno fii xaqi الrijaali والnisaa, rag iyo dumarba. Waqad tumnacu almar'atu, haweeneyda waxaa laga yaabaa in loo diido, min alictikaafi fi lmasjid, masjidka inay ku ictikaafto, idaa lam yakun fiihi makaanun tastatiru fiih, haddii aysan masaajidka uusan ka oolin meel ay isku asturto, haddii ay la arkayo oo cawradeeda ay muuqanayso, markaasoo kale waa loo diidaa masaajidka. Waxaa leeyahay: "Iska dhaaf ictikaafka, ha ku ictikaafin masaajidka, waxaa dhici karta fitno." Aw khiifat alfitnatu calayha min alfasaqa, ama waxaa looga cabsada kuwa faasiqiina inay ku xadgudbaan, shaxaariyaala oo masaajidka agdhow, gabdhaha hadday meesha joogaan laga yaaba inay ku dhex yaacaan. Markaasoo kale dumarka waxaa leeyahay: "Guryihiina jooga, ammaan maahane, wax walbaa dhici kare." Falmancu haahunaa inamaa huwa linadari الshaarici ila siyaanati almar'a. Diidmada meeshaan ma ahan in xukunka ictikaafka dumarka loo diidayo, laakiin waa dhowridda iyo ilaalinta iyo badbaadinta dumarka in lagu xadgudbo. Wasaa'ilka keeni karo haweeneedan in lagu xadgudbo oo dhib u yimaado ayaa loo diidaya, ee ma ahan asalka xukunka ictikaafka in ayagaba aan loo ogolayn. Xukunka lilrijaali wanisa waa loo ogolyahay ictikaafka. Inama huwa linadari الshaarici ila siyaanati almar'a, waa fiirada la fiiriyey, shaarica ou fiiriyey ilaalinta badqabka dumarka, haweeneyda, laa ilaa asli xukm alictikaaf. Ma ahan diidmadaas mid la fiirshay asalka ictikaafka xukunkiisa. Xukunkiisa waa u bannaanta dumarka inay ictikaafaan. Alfasl الثالث, fasalka saddexaad, maa yushtaratu wamaa laa yushtaratu lisixati alictikaaf, waxa loo shardiyo ictikaafka ansixidiisa iyo waxaan loo shardin. Almabxath alawal, mabxadka koobaad, ictikaaf yuu ku ansaxayaa? Alislaamu. Horta waa in la helaa qofkan muctakifka waa inuu muslim yahay, islaamnimo waa inay jirtaa, waa shardi si ictikaafkiisu u ansaxo. Yushtaratu lisixati alictikaaf, waxaa la shardiyaa ictikaafka si u saxiix u noqdo oo u ansaxo, alislaamu, islaamnimo. Gaal ka ansix ma ictikaaf. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. المبحث الثاني, shardiga labaad oo loo shardinaya ictikaafka, alcaqlu, qofka inuu garasho leeyahay, caqli leeyahay. Yushtaratu lisixati alictikaaf alcaql, waa shardi. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Sideedaba qof aanan garaad lahayn oo garasho lahayn oo caqli lahayn oo waxba aan kala sooci karin, haddii cibaado ka ansixi meeba, waaba qof waalan oo kale. Qof waalan oo kale maxay tahay xaalkiis? Maba lagulaba. Marka caqli waa shardi. المبحث الثالث, mabxadka saddexaad, التمyiizu, waa inuu wax kala sooci karaa. Ilmaha yar yarkaa oo kale oo weli aan qaangaarin oo kale, haddii ay rabaan inay ictikaafaan, waa in laga helaa tamyiiz. يشترط لصحة الاعتكاف التمييز، وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Tamyiizka waxaa laga wadaa in cibaadadii uu kala saari karo oo wax kala garanayo, wax u kala cad yihiin, caqli uu leeyahay oo wax u kala saaray. المبحث الرابع, mabxadka afaraad, النية, waa in niye ay jirtaa qofka muctakifka ictikaafaya. يشترط لصحة الاعتكاف النية, waa la shardiyaa si nikaax si uu ictikaafka ugu ansaxo, waxaa la shardiyaa inuu niye ay jirto. نقل الإجماع على ذلك ابن رشد، نقل الإجماع على ذلك ابن رشد وابن جزي ayaa soo raray arrinka. المبحث الخامس, mabxadka shanaad, إذن الزوج لزوجته, ninka inuu xaaskiisa u fasaxo ictikaafka waa shardi. Yushtaratu lictikaafi zawjati leh, haweenayda ictikaafideeda waxaa loo shardiyaa an ya'dana laha zawjuha, ninkeeda inuu u fasaxo. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Ictikaafku waa sunno asal ahaan.
Haweeney marka markay tirahdo waa ictikaafaya, waa in ninkeeda uu usoo fasaxaa inay ictikaafto, masaajidku ictikaafto. Waa soonka, yani ictikaafka sunnada. Laakiin haddii lagu leeyahay ictikaaf waajib, sida nadr ay nadarto oo waajib ku noqdo, markaas idan uma baahno, waa ictikaafi kartaa. Laakiin middan idanka waxaa weeye ictikaafka sunnada caadiga. Almabxath asaadis, mabxadka lixaad oo shuruudda ansixidda ictikaafka waxaa weeye masjid uljamaaca, masjidka jamaacada lagu tukado in uu yahay makaankaas lagu ictikaafayo. Qofka hadduu yidhahdo gurigayga anoo joogo meel yaroo mawluucan ku tukado aan isaga ictikaafaya, ictikaaf lama dhaho. Kaa ictikaaf lama dhaho. Waxaa la rabaa inuu yahay masjid, masjid uljamaaca. Yushtaratu lisixati alictikaafi, waxaa la shardiyaa ictikaafka ansixiddiisa, an yakuuna fi lmasjid, masaajidka gudihiisa inuu ahaado. Qol qolalkaaga ka mida guriga iyo meel yaroo luuqa iyo inaad tirahdo iskaga ictikaafa, ictikaaf lama dhaho kaas. Gurigaagaa joogtaa. Naqala alijmaca cala dalika ibnu Cabdilbar wabnu Qudaama walqurtubiy wabnu Taymiya. Haddaba marka masjidka waa shardi. Almatlab الثاني, matlabka labaad, xukmu alictikaafi fi gayri almasaajid الثلاثة. Haddaba marka meeshaan su'aalaa timid: masjidka lagu ictikaafayo masaajidda waaweyn oo saddexdaa waa la gartay, Masjid Alxaraam, Masjid Nabawi, Masjid Alaqsa, saddexda masjid oo loo safro waa la gartay. Masaajidda kale ma lagu ictikaafi karaa? Ictikaafka ma ku ansaxaya mise saddexdaa keliya ayuu meeshan ka gelaya? Markaasuu wuxuu yidhi: yasixu alictikaafu fi gayri almasaajid الثلاثة, saddexda masaajid oo la yaqaano masaajidda aanan ahayn ictikaafka waa ka ansaxaya. Masaajidda saddexdaa waa masaajidee? Wahiya Masjid Alxaraam walmasjid الnabawiy walmasjid alaqsa. Saddexdaas masjid masaajidda aanan ahayn qofka hadduu ku ictikaafo, ictikaafka waa ka ansaxaya. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. المطلب الثالث، مطلب كسدحات، ضابط المسجد الذي يصح فيه الاعتكاف. مسجدك أو اعتكافك أو كو أنصحيو ضابطkiisa muxuu yahay? Masjidkaasaa la rabaa in la fahmo waa masjid noocee ah. Markaasuu wuxuu yidhi: in kaana yatakhallalu alictikaaf, ictikaafka hadduu soo dhex gelayo salaatu jamaacatin, salaad jamaaco, fayushtaratu lisixatihi, ictikaafka inuu ansaxo waxaa loo shardiyaa an yakuuna fii masjidi jamaaca, masjid jamaaco lagu tukanaya inuu ahaado ayaa shardiya. Wa huwa madhab alxanafiyati walxanaabilati, wakhtaarahu Ibnu Baaz ibnu Cuthaymiin. Mas'aladan waxaa weeye qofka jamaacada inuu soo xaadiro ay waajib ku tahay. Ragga jamaacada inay soo xaadiraan soo waajib kuma aha. Waxaa laga doonayaa marka meesha uu ku ictikaafayo, haddiiba jamaaco laga doonayo, in ay noqoto meel jamaaco lagu oogayo, dad masjidoo lagu tukanayo. Laakiin meeshaanaan ku ictikaafayaa jamaaco ma lahan masjidkan, meel kale masaajid kale jamaaco ku soo tukaa, haddana meeshaanaan ku soo noqo ictikaafaan ka sii wadana, lama ogolo. Waxaa la rabaa masjidkaas aad ku ictikaafaysid daabidka masjidka nooca uu yahay waxaa laga rabaa inuu yahay masjid jamaacada lagu oogayo oo adiga dhaqaaq aan kugu kalifeen oo meeshaad aad ku tukanaysid. Ilaa qofka hadduu yidhaahdo intaan ku ictikaafaya, xaggaasna waa kusoo tukaa jamaacada, duurkii xaggaan aadaa waa soo noqaa, casirkii xaggaan aadaa waa soo noqaa, maqribkii xaggaan aadaa waa soo noqaa, ictikaafkii marka waxaa soo gudagalay ama soo dheehay dhaqdhaqaaq tiro badan iyo bixitaan. Marka lama ogolo. Waxaa la rabaa masjidkaas aad ku ictikaafaysid qaabkiisa inuu noqdo masjid jamaaca lagu ogo. المطلب الرابع، مطلب كأفراد، الاعتكاف في غير مسجد الجمعة. Waxaa su'aala marka dalalka qaarkood masaajidada laba labay u kala saaraan masaajida lagu tukado. Waxay dhahaan masjid jamaaca iyo masjid jumca. Masjid jamaaca waxaa weeye masjidkan salaadaha shanta waqti waa lagu tukadaa, laakiin jimcada laguma tukado. Masjidna waa masjid weyn oo dadka iskugu yimaadaan oo jamaacada maaragtay jimcadana lagu tukado, jamaacadkan caadi lagu tukado. Marka mas'alada meesha wuxuu rabaa inuu hadlo Masjidka oo aana jimco lagu tukan laakiin salaadaha caadiga lagu tukado, bal xaalkiisu soo noqonaya. Laakiin annaga Soomaalida marba masjid hadduu yahay waa iskaga tukadaan jamaacada iyo jimcadaba. Inta badan masaajidada waa dhici kartaa masaajidda inay jiraan aan jimcada lagu tukan. Marka haddii ay dhacdo masjid jamaacada lagu oogo laakiin jimcada aan lagu tukan oo masjid weyn la aado, qofkii kaa hadduu ku ictikaafo muxuu noqonayaa? Ilaa inuu jimcadii masaajid kale aado ayaa laga doonayaa. Salaadaha kale intuu ku tukanaya, jimcada markii la gaarana masaajid kale aado, kiisi laguma tukanaya. الفرع الأول، فرع كوبات: الاعتكاف في غير مسجد الجمعة إن كان لا يتخلل الاعتكاف جمعة. Wuxuu yidhi الاعتكاف في غير مسجد الجمعة، in lagu ictikaafo masaajid aana jamco lagu tukan. الاعتكاف في غير مسجد الجمعة، masjidka jumcada ghayrkii in lagu ictikaafo, in kaana laa yatakhallalu الاعتكaafa jumca, haddii ictikaafka uu soo gudagelayn jimco oogid. Yajuuzu alictikaafu, waxaa bannaan in la ictikaafo, fii gayri masjid aljumuca, masjid aana jimcada lagu oogin waxaa bannaan in lagu ictikaafo, in kaana laa yatakhallalu alictikaafu jumcatun, haddii ictikaafka uusan soo gudagelayn jimco. وهو باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة من الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وهو قول طائفة من السلف. الفرع الثالث: الاعتكاف في غير الجامع إن كان يتخلل اعتكافه يوم جمعة. Mas'aladan waxaa weeye in lagu ictikaafo masaajid aanan jaamic ahayn haddii jimco qofkaa marka laga doonayo muctakifka muxuu samaynaya? Laa yushtaratu alictikaafu fi lmasjidi, lama shardiyo in lagu ictikaafo masjid aljaamici ee jaamica. Waman wajabat calayhi aljumuca, qofkii jumco ay ku waajibto oo wa kaanat tatakhallalu ictikaafah, jimcadiina ay soo gudagelayso ictikaafkiisa, facalayhi waxaa laazim ku ah an yakhruja, inuu u baxo, lixuduuri aljumca, jumcada inuu soo tukado, uma yarjicu ila almasjid aladii yactakifu fiih, markaa kabacdina uu soo noqdo masjidka uu ku ictikaafayay. Wain kaana alafdalu, haba ahaatee sida fiican, an yakuuna ictikaafuhu, masjidka qofkaas ictikaafkiisa inuu dhex ahaado fi lmasjid aljaamic, masjidka weynka ahoo jumcada iyo jamaacada lagu oogayo, sidaasaa fiican. Laakiin hadday dhacdo qof inuu ku ictikaafo masjid oo jamaacada keliya lagu oogo, gudihiisana aan jumcada lagu tukan, qofkaas waa bixi karaa, masaajid kale ayuu inta jumcada ku soo tukado ayuu kiisii u soo noqon karaa haddaan jumcada lagu ogin isaga. وهو مذهب الحنفية والحنابلة وقول لبعض السلف، وهو اختيار ابن العربي المالكي وابن باز وابن عثيمين. Mas'aladaasna marka waxaa weeye haddii ay dhacdo qof inuu ku ictikaafo masaajid, masjidkaasna uusan jaamic ahayn, yacni jimco laguma tukado laakiin jamaacada lagu ogaa, oo qofkii ictikaafkii gudagalay, jimcadii la gaaray, ma u bannaan tahay masjidkaa kale inuu ictikaafka inta ka baxo masaajidkan uu niyeystay inuu masjid kale ku soo tukado jimco oo kabacdi dib u soo noqdo? Haa, waa bannaanta. Haddii marba jumcada aan lagu oogin, jimcadiina lagaa rabo, waxaa lagaa rabaa inaad inta soo tukato jimcada masaajidkaa ku soo noqoto. Adigu waxaa weeye xaalatuka min masjidin ilaa masjid, wa ictikaafkaaga weli waa kuu jira oo haddii marka baahida ay timaado. المطلب الخامس، مطلبka shanaad: هل من المسجد المنارة أو الرحبة أو السطح أو غير ذلك مما لم يعد للصلاة؟ Middan waxaa weeyaan masaajidaan ku ictikaafaa, manaaradda masjidka ma ka mid tahay masjidka meesha qofka uu ku ictikaafi karo, mase meesha lagu tukado keliya ayuusan dhaafi karin qofka? Qofka hadduu meesha koro, masaajidka uu koro manaaradda aw iraxaba, raxabada waxaa weeye bannaankaas, saaxadaas masaajidka qofka haddii uu ku ictikaafo, ama satxi meel kore oo masaajidka ka mida, aw.
Hayru dalik, ama intaa waxaanan ahayn, mima lam yucadda lisalaa, waxaan loogu talagelin salaadda in lagu tukado. Qofkii hadduu ku ictikaafo, sow noqonaya ictikaafkiisa? Alfarcu alawal: xukmu sucuudi almuctakifi ila manaarati almasjid. Xukunka qofka muctakifka inuu koro masaajidka manaaradiisa asagoo muctakif ka ah masaajidka, xukunkiisu maxaa weeye? Ictikaafka maka buraya? Yajuuzu, waxaa u bannaan, lilmuctakifi, qofka muctakifka, alsucuuda ila manaarati almasjid, masaajidka manaaradiisa inuu koro. Yani haddii ay dhacdo baahi ay keento kor inuu koro isagoo muctakifa, waa u bannaan tahay, ictikaafkiisa ka buri maayo. In kaanat fi lmasjidi, haddii ay meesha uu korayo manaaradda masaajidka ay ku dhex taalo, aw baabuhaa fiihi, ama baabkii masjidkii baa ku dhex yaal, baabkii manaaradda ayaa meesha ku yaallo. Waictikaafuhu saxiix. Qofkaa marka ictikaafkiisu waxba u dhibi maayo. Qofkii masaajid buu ku ictikaafaye, kor buu u baxay manaaraddii masaajidka, shay masaajidka mida oo aan lagu tukan oo salaad aan loogu talagelin ayuu gaaray. Qofka marka ictikaafkiisa waa u saxiix, waxba u dhibi maayo. Alfarcu الثاني, farca labaad: khuruuju almuctakifi ila alraxaba. Qofka muctakifka bannaanka masaajidka inuu u baxo oo dhulka masjidka ka mida. Raxabada waxaa la yidhahdaa almantiqa alwaasica, asaaxa alkhaarijiya lilmasjid, saaxada bannaanka oo masjidka uu leeyahay, masaajidka u furan. Qofka hadduu u bax ka war. Yasixu khuruuju almuctakifi ila alraxaba in kaanat muttasila bilmasjid. Marba haddii barxaddaas bannaan masaajidka ay la xiriirto, qofka muctakifka hadduu u baxo waa u bannaan tahay, ictikaafkiisa kama burayo. وهو مذهب الشافعية وبعض المالكية، ورواية عن أحمد، وهو اختيار ابن حزم وابن تيمية وابن القيم وابن حجر. الفرع الثالث، فرع سدحات: صعود المعتكف إلى سطح المسجد أو الاعتكاف فيه. Qofka muctakifka inuu masaajidka qaybtiisa kore ou koro ou ku ictikaafo ama ou gaaro, ictikaafkiisa maxay u dhibaysaa? Yani intii lagu tukanayo inta ka tago kor aad xaggaasooba isriba, xaggaasaa ku cibaadaysay, ictikaafkiisa ma ansaxa? Yasixu alictikaafu, waa ansaxayaa in lagu ictikaafo, fii satxi almasjidi, masjidka satxigiisa kore, aw sucuudi almuctakif ilayhi, ama qofka muctakifka inuu koro waa ansaxaya. Wa huwa madhab aljumhuur alxanafiyati والشافعية والحنابلة، وحكي الإجماع على ذلك. المطلب السادس، مطلب lixaad: اعتكاف المرأة في مسجد بيتها. Mas'aladan waxaa weeye haweeneyda gurigeeda qol baa ugu yaalla ay ku tukato, masjid u ah. Hadday tidhahdo anigu meeshaanan ictikaafka ka wadaya, xukunkeeda maxay noqonaya? Muxuu noqonaya? Laa yasixu ictikaafu almar'ati fii masjidi beytiha. Haweeneyda ictikaafkeeda guriga masjidkeeda ku dhex yaalla, mawlaceeda yarka, ictikaafku ansixi maa. Wa huwa madhab aljumhuur almalikiyati walshaaficiyati walxanaabila. المبحث السابع: الطهارة مما يوجب غسلا. Waxyaalaha laga doonaya waxaa ka mid ah qofka muctakifka inuu ka dahaaro qaato waxa qubayska waajibinaya. Laa yasixu alictikaafu, ictikaaf ma ka ansaxayo, ibtidaa'an, marka horeba, ilaa bitahaarati almuctakifi, qofka muctakifka inuu daahir ka yahay mooye, mima yuujibu alghusl, waxa waajibinayo qubayska, ka janaabatin, sida janaabadoo kale inuu daahir ka yahay wey, aw xaydan ama xayd, aw nifaasin ama nifaas. Intaba waxay waajibisaa qubays. Waa inuu marka daahir ka yahay qofkaas ictikaafayo. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. مطلب: هل يشترط للاعتكاف الطهارة من الحدث الأصغر؟ حدث كلابا نوع، حدث أكبر waa soo sheegnay, janaabada iyo wixii la halmaana. حدث الأصغر, qofka weysada haddii ka burto, qofka noocaasa ma loo shardiyaa muctakifka inuu daahir ka yahay xadadka yar? Ka weyn garanaya, midka yarkaa bal ka warran. Laa yushtaratu lilictikaafi, qofka ictikaafka looma shardiyo, alطahaaratu min alxadath alasghar, xadadka yar oo aanan qubayska waajibinin inuu daahir ka yahay looma shardiyo. Naqala alijmaaca cala dalika Ibnu Taymiya. Almabxath athaamin, mabxadka sideedaad: zamaanu alictikaafi wa aqaluh. Horta ictikaafka waqtigiisa iyo inta ugu yar oo ictikaaf la sameeyo waa maxay? Meeshaana maaragtay lagu sharxaya. Almatlab alawal: zamaanu alictikaaf, waqtiga ictikaafka. Yajuuzu alictikaafu fi الsanati kulliha, sideedaba ictikaafku waa bannaan yahay sanadkoo dhan qofka inuu ictikaafo.
Uu naftiisa khayrka ku xabiso masjidka. Fi ljumla, duduub ahaan. Wayata'akadu, ictikaafka si gaarana wuxuu sii adkaanayaa, wayata'akadu istixbaabuhu, sunanimadiisana waxay sii adkaanaysaa fii Ramadaan, Ramadaanka. Sanadkiina xilliguu rabo qofku ictikaafi karaa duduub ahaan, laakiin waxaa sunnaahu sii fiican Ramadaanka ictikaafka. Naqala alijmaaca cala dalik Ibnu Cabdilbar wabnu Muflix waalramliy walbuhutiy. Culummada ayaa arrinkaas ku waafaqay. Yani macnaheeda waxaa weye mas'aladan ictikaafka gooni kuma ahan bisha Ramadaan keliya. Sanadkoo dhan qofka wakhti ka mida naftiisa khayrka waa ku xabisi karaa masjidka iyo taacada iyo dikriga, laakiin sunno ahaan waxaa aad iyo aad ay sunnada ugu sii adkaanaysaa fii Ramadaan ictikaafka. المطلب الثاني، مطلب كاللباد: متى يبدأ من أراد الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان ومتى ينتهي؟ Qofkii doono tobanka dambe inuu ictikaafo, goormuu bilaabayaa ictikaafka? Goormuu bilaabanayaa? Goormuuse dhammaanaya? Qof baa niyeystay inuu masaajidku ictikaafo, goormuu ka bilaabayaa? Goormuuse dhammaanaya ictikaafkaas? النوع الأول: متى يبدأ من أراد الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان؟ مسألة اختلف أهل العلم، علماء waxay isku khilaafeen متى يبدأ الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان؟ Tobanka dambe ictikaafka goormuu bilaabanaya? على قولين، laba qowl. القول الأول، qowlka koobaad waxaa weeye يبدأ قبل غروب شمس ليلة 21. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay ictikaafku wuxuu bilaabanayaa qoraxda intaysan dhicin ka hor habeenka 21aad oo bisha Ramadaan. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. يعني qofka maalinta 21aad marba qoraxda haddaysan dhicin wixii ka horreeya ictikaafka waa u bilaaban karaa. Qowl baa qaba. القول الثاني، qowlka labaad waxaa weeye يبدأ الاعتكاف من بعد صلاة فجر اليوم 21. Qowlkan wuxuu leeyahay ictikaafka wuxuu bilaabanayaa salaada fajirka laga soo bilaabo maalinka 21aad. Midkii hore, qowlkii horena wuxuu leeyahay qoraxda intaysan dhicin ka hor waa bilaaban kartaa, laakiin kan qowlka labaad wuxuu shardinayaa fajirka in laga soo bilaabo 21aad. Soo farqu uma dhexeeyo. Midna wuxuu leeyahay haddii aad qoraxda intaysan dhicin ka hor aad bilowdo, khalaas, waa kuu bilaabatay. Qowlka kalena wuxuu leeyahay salaada fajirkay ka soo bilaabanaysa. Haddaa marka ictikaaf rabto, qofka markuu rabo inuu ictikaaf niyeysto tobanka dambe, tirada wuxuu ka soo bilaabaa salaada fajirka 21da bisha Ramadaan. وهي رواية عن أحمد واختيار ابن منذر وابن القيم والصنعاني وابن باز. الفرع الثاني، فرع اللباد: متى ينتهي الاعتكاف في أيام العشر الأواخر من رمضان؟ Goormuu dhammaanaya Ramadaan? Tusaale ahaan 21da fajirkaan soo bilaabo, goormuu iga dhammaanaya ictikaafkii? ينتهي وقت الاعتكاف في أيام العشر الأواخر من بعد غروب شمس آخر يوم من رمضان. Ictikaafku wuxuu dhammaanayaa laga soo bilaabo, yani طبعا tobanka dambe uu qofka ictikaafaya waana ka hadlaynaa hadda, laga soo bilaabo qoraxda markay dhacdo maalinka u dambeeya Ramadaan. Tusaale ahaan maantoo kale Ramadaan u dambayso, mar alla markay qoraxda dhacdo oo la yidhaahdo berri waa ciid, qofkii muctakifka ahaa ee masaajidka uu joogaba khalaas, ictikaafkiisa bartaasuu ku egyahay, dharkiisuu xirxiranayaa, gurigiisuu aadi karaa. Sababta waxaa weeye ictikaafka cashru awaakhir bee waana dhammaatay. Hadda waa berri, waa tusaale ahaan berriyoo kale waxay noqonaysaa ciid. Marba haddii ay bishii Ramadaan maalintii u dambaysay dhammaato, qofkii muctakifka ahay ictikaafkiisiina waa dhammaaday markii qoraxda dhacdaba maalintii u dambaysa Ramadaan. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. المطلب الثالث، مطلب كسدحات: أقل مدة للاعتكاف. مدة أير أو الاعتكاف ومدة لا حد لأقل مدة للاعتكاف. Wax xada ma lahan oo lagu jaangooyo muddadaasaa ugu yar ictikaaf la dhahayo ma jirto. وهو مذهب الحنفية والشافعية وقول للحنابلة، واختاره ابن حزم والشوكاني وابن باز.
Haddaba garanaye inaysan xad lahayn muddada ugu yare, muddada ugu dheer xad maleeda. Almatlab الرابع, matlabka afraad, أطول مدة للاعتكاف, muddada ugu dheer ictikaafka. Laa xadda liakthari zamaani الاعتكاف, asagana xad ma lahan. Lagu dhihi maayo midda inta ictikaafka ugu badan intaasoo maalin waaye, sidaan hore lagu dhihin intaasaa u yar. Ictikaafka marka ma xadidno badnaantiisa iyo yaraantiisaba. نقل الإجماع على ذلك النووي وابن الملقن وابن حجر. المبحث التاسع, مبحثka sagaalaad, اشتراط الصوم للاعتكاف. Ictikaafka ma waxaa loo shardiyaa qofka inuu sooman yahay, mase xilli aanan soom ahayn waa la ictikaafi karaa? Hadda dabcan tusaale ahaan qofkii maalinkii uu sooman yahay, Ramadaan baa la joogaa, habeenkii iyo maalinkii masaajidkaasuu muctakif ku yahay. Ma waxaa loo shardiyaa inay iswaafaqaan soomka iyo ictikaafka, mase waxaa dhici karta inay kala haraan, qofka uu iska ictikaaf asan soomanayn? Waa mas'ale muhim. Yasixu alictikaafu min gayri soomin, ictikaafku waa ansaxayaa soon la'aan. Qofka isagoo iska cunaya, iska cabaya, dabcan bisha Ramadaan ka hadli mayna, bisha Ramadaan waa farad, laakiin sanadkii oo kale ama bilaha kale qof baa wuxuu rabaa inuu ictikaafo, la dhihi maayo soon markaasna ictikaafka raaci, kalama hartaa la yidhaha, la dhihi maayo. Qofka isagoo iska cunayo, iska cabaya oo aan xilli soon ahayn ayuu iska ictikaafi karaa. Masalada saasaa laga wadaa. وهو مذهب الشافعية والمشهور عند الحنابلة وقول طائفة من السلف، وهو ما ذهب إليه ابن حزم وابن دقيق العيد وابن باز وابن عثيمين. Culamada ayaa ku tegey. الفصل الرابع, fasalka afraad, ما يفسد الاعتكاف وما لا يفسده. Horta ictikaaf maxaa buriya, maxaa fasahaadiya, maxaanse burin oo aan fasahaadin? المبحث الأول, mabxadka koobaad, ictikaafka waxa buriya waxaa weeye الخروج من المسجد, masjidka in laga baxo. Ictikaafka waxaa masaajidka inaad ku nagaato oo aad joogto. Masjidka haddaa ka baxdo, waxyaalaha wuxuu ka mid yahay soonka fasahaadiye ictikaafka. Matlabun أقسام الخروج من المسجد, qaybaha ka bixitaanka masjidka waa la qaybinaya. الفرع الأول الخروج بجميع البدن بغير عذر, qofka jirkiisoo dhan inuu la bixiyo cudurdaar, wax cudurdaar asun jirin inuu masaajid ka baxo asoo ictikaafaya. من خرج من معتكفه في المسجد, qofka meeshuu ku ictikaafayo masaajidka ka baxa ligayri xaajatin, dan la'aan, baahi ayadaysan jirin, walaa daruuratin, wax qasbi aan jirin, walaa birin umira bihi, baarinnimo la amray fulinteeda ayaduusan jirin inuusan u bixin, aw nudiba ilayhi, ama la sunneeye, wax la amray ama la sunneeye uusan u bixin, iska tega uun. Qofka noocaasa cudurdaar la'aan batala ictikaafu, ictikaafkiisaa bur. نقل الإجماع على ذلك ابن حزم. الفرع الثاني, فرع labaad, الخروج بجميع البدن بغير بعذر. Qaybta labaad waxaa weye qofkii masaajidku ka baxay cudurdaar u baxay, iskama bixin. Qofkaas muxuu noqonayaa ictikaafkiisa? الخروج لأمر ما, الخروج لأمر لا بد منه, qofka inuu u baxo arrin laga maarmaana. Qofka muctakif waaye, danta waxay kaliftay inuu baxo, masaajid ka baxo. Liamrin ma, arrin unbuu u baxay muhima, laa budda minhu xisan aw sharcan, arrin dareen ahaan qofkii uusan ka maarmin. Tusaale ahaan calooshaa laga qabta, musqula u baahday, masaajidku ka soo baxay. Aw sharcan, ama sharci ahaan ayuu u baxay, weyseqaada u baahday, masaajidkuu ka baxay, ama inuu soo qubaysto. Qofka noocaasa haddii masaajidka uu uga baxo labada shay hadda aan sheegnay iyo wixii lamida, jaa'izun, waa arrin bannaan, ictikaafkiisu wax u dhibi maa. Ka qadaa'i alxaajati, sida qofkii inuu soo xaajo gudanayo kale, isagoo muctakif u baxay, walwuduu'u min alxadathi, iyo inuu xadad ka weyse qaadanayo kale, iyo wagayri dalika, waxaan intaanan ahayn. Naqala alijmaaca calaa dalika, intaa waxaa soo raray ijmaaca arrinkaa Ibn almundir waalmaawardiy wabnu Qudaama walnawowiy, culummada ayaa soo raray. Alfarcu الثالث, farca saddexaad, alkhuruuju bibacdi albadan, jirka qayb ka mida ayuu qofka bixiyey, isagoo dhan islama bixin, qayb ka mida ayuu masaajidka ka bixiyey, qaybta kalena masaajidka ugu jirtaa.
Alkhuruuju bibacdi albadani min almasjidi laa ba'sa bihi, qayb ka mida qofka hadduu bixiyo wax dhiba uma ahan lilmuctakif, qofka muctakifka, walaa yufsidu alictikaaf, ictikaafkana ma fasaadinayo, kama hadlaynayo. Wahada biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca, alxanafiyati walmalikiyati walshaaficiyati walxanaabila. Almabxath الثاني, mabxadka labaad, waxyaalaha fasaadiya ictikaafka, aljimaac, inuu kulan iyo galmo uu sameeyo wey, wainzaalu lmaniy walixtilaam, iyo inay shahwo ka soo degto iyo inuu isku qarwo oo wax ka yimaadaan. Waxyaalaha buriye ayay ka mid tahay ictikaafka, yani waxyaalaha fasaadiyo qofkii isagoo cibaado ku jiro inuu jimaac sameeyo. Almatlab alawal, hadduu kuu kala faahfaahinaya marka si u kala axkaam ahaan u kala qaybsamayso. Almatlab alawal, matlabka koobaad, aljimaacu wa inzaalu lmaniy, qofka inuu galmo sameeyo ama mini ay ka soo degto shahwo. Aljimaacu wa inzaalu lmaniyi camdan, qofka inuu jimaac sameeyo biyana uu ka soo dego si kasa, qofka noocaasa yaxrumu cala almuctakifi wa yufsidu calayhi alictikaaf. Horta waa ka xaaraan qofka muctakifka arrinka noocaasa, ictikaafkiisina waa buraya, waa fasaadaya. Naqala alijmaca cala dalika Ibnu Mundir والجصاص وابن حزم وابن عبد البر وابن رشد وابن قدامة والنووي. المطلب الثاني، مطلب كلبات، الاحتلام، qofka inuu isku qarwo oo maaragtay wax ka yimaadaan isagoo hurdayo, qofka noocaas xukunkiisu muxuu noqonaya? Qof muctakifa ayaa isku qarwo. Almuctakifu, qofka muctakifka, ida ixtalama, haddii uu isku qarwo oo wax ka yimaadaan, laa yafsudu ictikaafuhu, ictikaafkiisa ma fasaadinayo. Wacalayhi, waxaana dushiisa ah an yaghtasila, inuu mayrto, wayatimu ictikaafuhu, ictikaafkiisina waa dhammaystirmaya. Wahada biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca, alxanafiyati walmalikiyati walshaaficiyati walxanaabila. Almabxath الثالث, mabxadka saddexaad, almubaasharatu walqubla. Almubaasharatu walqubla, dhunkashada iyo mubaasharada. Mubaasharada waxaa weeye waxa ka sokeeyo jimaaca, iyo walqublatu bishahwa, iyo dhunkasho shahwo. Yumnacu almuctakifu, muctakifka waxaa loo diidaa min an yubaashir, inuu mubaasharoodo, aw an yuqabila bishahwa, iyo inuu u dhunkado shahwo, waa loo diidaa, looma ogolo. Naqla alijmaca cala dalika Ibnu lmundir walmarwardiy wabnu Cabdilbar wabnu Kathiir washawkaniy. Inta ayaan ku ekaysanayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.